Meesha Xamar la yidhaahdo horta qabyaaladna waa ka jirtaa, ogow. Hadda maamada la yidhaahdo Jawaahir Baarqab waxa ay u shaqaysaa dowladda Soomaaliya, qaybta haweenka ay ka tirsan tahay, ma fahamtay? Way madax u tahay.
Waa garta.
Haddii hadda ka hor Jabra iyo waxaa isdagaalay wiil cayra, waad xasuustaa soo maha? Gabadha Mariixaan ku caayay.
Haa.
In maqaaxida la yidhaahdo Luuqa Canjeerada laisku dilay. Maamadaas ma aysan dhexgelin, wiilasha ma aysan heshiisiin. Waxaa dhacay gabar Dhulbahantaa oo Habi la yidhaahdo iyo Luusina isdagaalay. Maamada sooma aysan soo dhexgelin, kalama aysan celin, kama aysan hooyeen. Marka hadda maxaa keeni kara marka maamada Tamiim iyo Jabra inay soo dhex gasho? Wax kale ma keenayo niyow. Aniga dadku hadalka runta waa igu nacaan. Wax kale ma keenayo, waxaa keenaya bahasha la yidhaahdo qabyaaladda. Maamadu meesha hooyanimana uma aysan imaan, in xil ay dowladda Soomaaliya ka haysan uma aysan imaan, abgaalnimay u timid, ma fahanti? Haddii wiil Mariixaana iyo wiil Habargidir ama wiil Mariixaana iyo wiil Murursada haddii ay dhex mari lahayd wixii dhex maray Jabra iyo Tamiim, maamada ama aysan dhex
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saac ee lasoo dhaafay maxaa ugu hadalhayn badnaa social mediaha? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarto, videogan aad like inoo saarto. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii maanta gebi ahaanba social media gilgilay qeybo ka mid ah. Wixii fikirkaaga waa noo muhiim. Muuqaalka intaad fiirsanaysay maxaa kugula yaab badnaa?
Lahayd, ma fahanti? Marka niyahow, aniga shakhsiyan xaaskayga nin u gafay ama hooyadii u gafay.
Oo waxaad leedahay oo Waxaad leedahay oo arrinta Luzina iyo berigi dhaweyd markay Habi isku dhaceen, Maama Jawaahir maysan dhex gelin miya?
Maxaa gabdhaha ilaa ay xabsiyaa la geeyey, waa laysku daawaday gabdhaha, xitaa waa tii hub laysku soo qaatay, waa tii xala dhexgala, ma aragta adiga?
May, ma arkin.
Ma
Ilaahay baa ina dilaya, may.
Ma arki soo
Arrintaas waaba iga maqnayd.
Ha, Jabra iyo wiilka kale cayrka markay isdilayeen wax dhex galaya ma aragto dowladda Soomaaliya oo gobolka Banaadir ka socda?
May.
Dadka hadda abgaalan cayba ku leeyihin. No, Soomaaliya waxaa la yaabay qofka fikirkiisa hadduu ka hadlo qabiil uu neceb yahay.
War niyahow, war waxaan ciyaal waa ciyaal iskuuley weeye, ha u jawaabin.
Dadku
Fikirkaaga ka hadal, nin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku xidhan tahay oo ay dhegaystaan baa tahay.
Saaxiib,
Ku soco.
Saaxiib, Ha, maamada la yidhaahda Jawaahir Baarqab, shalay markii Habi la soo weerarayey, shalay Habi markii la rabay in la dilo, dil toos ah, indhahay ka daawanaysay, wax ma aysan dhihin. Weliba meeshaa fiiri, laba gabdhood ayaa hadda waaba laba wiilba, hadda waaba Tamiim iyo Jabro, laba nin oo raga ahba, laba gabdhoodoo gabdho Soomaaliyeed oo kontoley ah gurigeeda inta ugu wacday ma aysan heshiisiin. Heer gabdhihii waxaa la gaaray ilaa ay xabsi la geeyo. Maanta maxaa keenay marka? Maxaa keenay in labadii gabdhood ay inta soo kaxaysato gabdhaha soo gashato ay tiraahdo niyahow meeshaan wax la yidhahda abgaalismiya ka jira magaalada Muqdisho, ma fahanti? Maamada waa qabiilkiyo qof ah. Haddaan horta runta kugu sheegay, qof kastoo Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga waxaan u sheegayaa, maamadaas la yidhahda Jawaahir Baarqab waa maamadii hadda ka hor dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed dhagaxa la dhacaysay, ma xasuusataan?
Sax, ha.
Raxaweyn, dhallinyaradii Raxaweyn markay koobka gobolka Banaadir ay ka harayeen, maamada waa qabyaaladii oo dhar wadata.
Marka waayi magaalada Muqdisho qof noocaas ah oo bulshada noocaa ka ah oo dadka Soomaaliyeed isirnacayb u fogeynaya, kuwa Abgaalna soo dhawaysanaya la jafada, meeqaamka derajada intaa leeg maxaa loo siiyey ama xilka intaa leeg loogu dhiibay?
Niyahow, Soomaaliya horta sooma dhowa, ma fahanti? Soomaaliya sooma dhowa. Magaalada Muqdisho waxa dowladda u shaqeeya, adigu xageed ku aragtay qof dowladda u shaqeeyo inta live soo gala, TikTok soo furta, dhalinyaradii isku dirayo, kala jeclaysiisanaya? Waxaa la rabaa qofka dowladda markuu u shaqeeyo, wiilka Daarood ama gabadha Daarood, wiilka Hawiye iyo gabadha Hawiye inay u siman yihiin, sax? Waxaa la rabaa labadii isqabata ee Hawiye Daarood in la heshiisiiyo. Waxaa la rabaa labadii Hawiye in la heshiisiiyo. Waxaa la rabaa labadii Daarood in dhexal loo noqdo. Niyahow, anigu waxaan aaminsanahayba dhalinyarada dhibaatada ugu weyn ee magaalada Muqdisho haysata waxaa kamid ah Bilaal Bulshaawi iyo maamadan la yidhaahdo Jawaahir Baarqab. Weliba number one Jawaahir Baarqab waa caawa. Aniga haddaan hadda dhuuso, hadda haddaan dhuuso, mid Abgaali keenayo leeda dhuus adigana waa qabyaaladii oo dhar xiran maamadaas.
Okay, war horta nin arrinna way jirtaa.
Arrin baa jirtaa hadda, arrin baaba igu soo dhacday. Idris Bebow, nin la yidhaahda Garyaqaan oo Saleebaana baa wuxuu ka hadlay arrintan. Intuusan arrintan ka hadlin, Abgaal oo dhan qololba u furnaayo, waxay lahaayeen ninkaas waanu dilaynaa. Gabadhii noo dhaxday buu caayay oo aflagaadeeyey. Umu Tamiim baa hanjabaysay, Jawaahir Baarqab baa hanjabaysay, waxaa hanjabayey maxay ahayday Tamiimka laftirkiisa goodinayo hanjabayey. Laakiin markuu Garyaqaan uu Tamiim u hiiliyey oo uu yidhi ninkaa Tamiima waa nin gangiistaraba oo maxay ahayday ninkii saas u raadinayaa, baaba arrinta lasoo dhejiyey. Aniga halkaa waxbaaba iga baxayba. Reerkani waxa ay waxaan dhan u samaynayaanba waaba wiil Habargidiraabaa arrinta ka hadlay miya?
Niyo, waa fahantay, waa fahantay. Weliba dhalinyaro kale, kuwa cayra, kuwa Saleebaana, kuwa Sacada waa ka soo hadlay. Maamadu haddadan aan kula hadlay hoosay joogtaa, way daawanaysaa, ma fahantay? Waa tiktokarad. Maamadu waxa ay challenge kula jirtaa reer la yidhaahdo Habargidir. Haddii ninkaa Garyaqaana iyo dhalinyaro badan oo sida cayga oo kale, dhalinyaro badan oo Habargidir oo kasoo hadashaa jira, hadday aamusi lahaayeen, maamada iyadana way aamusi lahayd. Meesha waa laisku dili lahaa, ama Jabraa la dili lahaa ama Tamiimaa la dili lahaa, warbaa meesha kasoo bixi lahaa, ma fahantay? Maamadu waxay aragtay Habargidir meesha kusoo dhex boodaysa. Waa saasay tahay, abtiyaal u yihiin Habargidirta dhehe. Hooyada abaheed, hooyadeed waa islaamin Habargidir dhasho Sacada, ma fahantay?
Oo maxay tahay marka nacaybka qabiile ay qabto hadday abtiyaal ba u yihiin?
Niyahow, xifaaltanka maamada meel xun ka galay, iyadoo hadda waqtigeed waaba dhammaaday oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud baa magacaabay, waqtigoodan hadda waaba dhammaaday. Anigu dowladdii horaan idhaahdaa, laakiin anyway saaxiib, dowlad Soomaaliyeed Xamar kama jirto. Reality haddaan kaala hadlo, qabiil baa ka jira maanta, qabiil. Wiilka gabadha Daarood in la dilo, in nise loo adeegsado, in markii Abgaal meesha ay soo galaan oo la yidhaahdo Habar Gidir baa dadkii soo dhex gashay, habar in la yidhaahdo hala heshiisiiyo. Markaan meeshaan dowlad kama jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, magaalada Muqdisho ka tashta. Muqdisho wax la yidhaahdo Soomaalinimo kama jirto, saaxiib, ma fahantay?
Midda kale, ninka la yidhaahdo taliyaha booliiska ee Asad Diyaano baan isagana dul istaagaya.
Maahan ugaas, soo ma ogid?
Ya.
Asad Diyaano gabadha uu qabay inay Abgaal tahay, ma ogtahay?
May.
Gabadh Abgaal.
Abgaal ma Abgaal buu qabaa Asad Diyaano?
Maada wax la socdaba, gabadha uu qabo waa gabadh Abgaal.
Asad Diyaano inaadan anigu waxaan kula yaabay, fiiri meesha in qabyaalada ka jirto. Waxaan ogaaday Asad Diyaano, ninkan dhalinyarada ee Jabre la yidhaahdo waa nin Majeerteena. Maalin dhaweyd $10,000 buu gabadh Dhulbahantaa oo la yidhahdo Habi Axmed oo caana yidhi waan ku bixinayaa in la dilo. Luzino u xil saartay oo wuxuu yidhi orodoo soo fuli falkaa ama mishinkaa soo fuli. Waxaan kugu siinayaa buu yidhi $10,000 baan kugu siinayaa, arrintaa ii samee. Way dhaqaaqday, arrintii bay samaysay, maxkamad baa la isla fuulay. Hadduu ninkan la yidhaahdo Asad Diyaano hadduu yahay taliya dhaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhex u ah, ninka hooyada caayay, ninka gabadha uur kale yidhi gogoldhaafaa la sameeyey, war Amorow soo dhawow ama war Amorow soo noqo, nin kalaa gacanta maxay ahayday ubax soo tuuro, ninka yidhi Umu Tamiim caayay, sooma ahayn inuu sharciga hor keeno? Somaysan ahayn? Muxuu sameeyey? Gurigiisii buu ku ilaaliyey, ciidan buu u sameeyey, staff buu sameeyey, lama taaban karo buu yidhi. Shalay Garyaqaan ninka la yidhahdaa caytamay, nin kaloo oo la yidhaahdo Macalin Mahdi baa gurigiisa ka soo qabtay oo yidhi sharciga kama weynid, oo Habar Gidira oo yidhi adeerkiisa baa soo qabtay oo xidhay. Waay uu Asad Diyaano, Asad Diyaano, war waxaan iga daaya qoftan Maama Jawaahir baa iyadiiba ya dadkan aad soo qaadaysaan joojiya. Ninka la yidhaahdo Mahdi, Macalin Mahdi, horta waa sarkaal daacada.
Oo shaatiga dowladda si daacadnima ugu adeega. Laakiin Asad Diyaano waa qabyaaladiiste magaca Majeerteen saaran oo shaatiga dowladdana u isticmaala inuu dhalinyarada qabiilkiisa ku ilaaliyo. Labada kiisee dhacay, garyaqaan cid ma dilin, cidna muusan dhibaatayn, cid dowladdu dhaliila aflagaada lagu xidhay. Ninkan kale soo aflagaada in lagu xidho ma ahayn Idris Bebo.
Arrinkaaba wuxuuba yahayba hadda aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, magaalada Muqdisho oo aan wiil Majeerteena la socdo oo aan aniga maanta dhalinyaro la kaftamo ama aan la xifaaltamo, wiilka Majeerteenna inta aan sameeyo iyo in ka xun hadduu sameeyo maanta, right now waaya, wixii beri dhici doona ma ogi. Dowladda cusub hadday dhalato, wiilka Majeerteen magaaladu wuu
Jawaahir Baarqab, ha soo noqoto, ha soo noqoto, soo noqo, qofaa ku dejiyey, soo noqo.
Anna waa leexinayaa, anna waa leexinayaa, wiilka Majeerteenna malabaaniyaa la siinayaa oo wallaahi. War meeshaan niyahow, annaga reerkan horta waa walaalaheen. Abgaal ma wada xuma, laakiin dhalinyarada Abgaal markaa u fiirsato macalaa siyaasiyiintooda, Habar Gidirtu sida ay Abgaalku ugu lisaan uguma hambeeyaan, saaxiibow. Tan iyo 4 biloodkii saas waa, ma fahantay? Marka shalay Habi in la dilaa la isku dayey, dowlad looma soo dirin, gabdho looma soo dirin, guddi haween looma soo dirin, lama dhihin gabadha dhalinyarada ee afka gaaba dad ma cayso, hooyo ma cayso, ragga lama caytanto. In la dilaa la isku dayey, in la dilo waxay ahayd markay ugu yar tahay qofka ugu yar 6 sano in xabsi lagu xukumay ahayd. 6 sano ma aragta cid la xukumo weli? Adig midaan isku day Lusina, qof loo xukumay oo la leeyahay waa la xukumay, weli ma aragti? Ma aragti soo ma?
Bannaankay joogaan wixii oo dhan.
Caawa gariiqaan hadduu Xamar intu ku laabto dad caayo, waa la xirayaa isaga, online caayo oo keliya. Marka ni ahow, meesha dowladka ma jirto. Qof kastee Soomaaliya waxaa u sheegaya isku tashto.
Waaye, bal Jawaahir Baarqab miyaa qofkani? Muud ka soo bax, Jawaahir Barqabay.